Ciidanka Somaliland oo howlgallo xoogan ka wadaa magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Howlgallada Somaliland ay xoojisay wadamada ay xiriirka la sameysay Itoobiya iyo Imaaraadka oo Somaliland ka taageeraya dhanka ammaanka iyo tababarada ciidamada. Puntland oo ciidamadeeda kala baxday aagga Laascaanood iyo maleeshiyaadka huwanta oo qarka u saaran inay halkaasi ku kala dareeraan. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa howlgallo xoogan waxay ka wadaan aagga Laascaanood, waxayna u muuqataa inay xoojiyeen howlgalkooda, islamarkaana isku diyaarinayaan la waraagidda magaaladan istaraatiijiga ee ku taala gobolka Sool, halkaasoo ciidanka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqdeen inay howlgalladooda laba jibaareen si howlgalladu u noqdaan kuwa laysku haleyn karo, ammaankana ay qayb kaga noqoto. Waxaana laysku raacay dadaal siyaasadeed oo si adag u saameeya gobolka iyo siyaasadiisa inay halkaasi ka hirgalaan. Madaxweyne Biixi ayaa ciidamada wuxuu siiyey amar buuxa oo dhammaystiran, kaasoo la xiriira ammaanka iyo siyaasadda, ama ugu dambeyntii qorshahaas ay qayb ka qaadan karto natiijo wanaagsan oo la wada gaaro ayaa siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay isbeddel gobolka u horseedi doonto. Xaaqada rasmiga ee qodobkan ku salaysan ayaa sidaas oo kale saameyn buuxda ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaantiisa iyo hagaajinta xiriirka. Qodobkaas ayaa sidaas oo kale u muuqda inuu Somaliland ka taageeri doono in isbeddel deg dega la muujiyo lana xaqiijiyo halka ay tahay wadamadu inay gaaraan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh hanaankaas oo kale, waxaana qorshahani qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasiyiintu ay muujiyaan. Xaaqada rasmiga ayaa sidaas oo kale isbeddel deg dega ku sameyn doona gobolka iyo daahfurnaantiisa, waxaana qodobadani qayb ka ahayeen hanaanka siyaasadeed ee isbeddel saxa sameeya, ayna tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalka ugu dambeeya ee nabadgelyada, abuurista hanaan siyaasadeed taasoo wadamada u keeni kara inay ku midoobaan dadaalkooda siyaasiga ama qayb ka noqon kara xaaqada rasmiga ee gobolka jirta. Taas ayaana caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Xaaqada rasmigana waxay u noqon kartaa wadamadoo dhan si loo gaaro isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon kara dadaalada ugu horeeya, waxayna dhalin karaan xaaqa rasmiya oo gobolku gaaro, iyadoo natiijo wanaagsan markaasi bulshadu saadaalinayso sidii loo gaari lahay, islamarkaana dhinacyadu u noqon lahaayeen kuwa u diyaara inay xaqiijiyaan aragtidaasi siyaasadeed. Inkastoo ay caddayn buuxda u tahay wadamada gobolka oo dhan halka ay hiigsanayaan iyo qorshayaasha ay filayaan, haddana muhiimad gaar ah ayaa isbeddelkaasi gobolka uu horseedi karaa, wuxuuna caddayn u noqon karaa halka dhinacyadu ay isha ku wada hayaan, isagoo dadaal siyaasadeed u noqon kara isbeddelkani in Somaliland iyo wadamada gobolkuba ay muujiyaan xaaqada rasmiga ee tahay in laysla qaato. Go-aan qaadasho deg dega iyo xaaqada siyaasadeed iyo sidaas oo kale Somaliland kaalin u leh, waxaana howlgallada socda ay u muuqdaan kuwo dhiig cusub ku shubi doona dadaalada Somaliland ay rajeynayso inay gaarto. Tan ayaana qayb ka noqon doonta isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in qodobkaasi uu noqdo kan ugu horeeya ee isbedelkaasi caddayn kara. Bulsho ahaana waa lagu wada qanci karaa sida ay qabaan bulshooyinka qaybahooda kala duwan, waxaana la aaminsan yahay hanaankaasi inuu noqon karo isbeddelka ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed. Xaaqada rasmiga ayaa qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan sidaas oo kale ay qayb ka yihiin in hanaankani si adag loo wada caddeeyo, dadaaladani loo muujiyo, waxaana isbeddelkaasi uu dhalin karaa isbeddel muuqda oo siyaasadda la xiriira, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay tallaab hortabin u leh taasoo Somaliland ay ku gaartay muddo kooban. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon kara siyaasad loo dhan yahay iyo xaaqa rasmiya oo ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Dadaalkaasi ayaa dhalin kara fursadaha ugu horeeya ee xalka siyaasadda iyo amniga, wuxuuna qayb ka noqon karaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxaana la aaminsan yahay go-aan qaadasho deg dega inuu markasta noqon karo fursadaha ugu horeeya ee dadaalkani dhalin kara, islamarkaana caddayn u noqon kara wadamo dhowra si loo abbaaro tillaabooyinka rasmiga ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka noqon kara dadaal siyaasadeed, xalinta tallaabooyinka wadajirka ee ay tahay in la wada gaaro, taasoo Somaliland sii kartaa inay aaggaasi nabadgelyadeedii kala dambeynteeda soo celisay. Dhaqdhaqaaqyo milatary iyo sidaasoo kale isku filaan bulsho ayaa halkan si adag Uga muuqatay muddo dheer, waxayna Somaliland u tahay waddo markaasi saameyntiisa leh ama ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan si doorkaasi loo gaaro una noqdo mid miro dhala, islamarkaana dhinacyada gaarsiin karta fursadaha ugu horeeya. Walow dadaalkani uu muddo dheer soo jiitamayay, haddana waxaa la aaminsan yahay wada shaqayntiisu inuu noqon karo go-aan qaadasho deg deg ah iyo in la abuuro xal kama dambaysa, taas oo dhinacyada kaga dhigan fursadaha ugu horeeya ee dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka iyo inay abuuraan wada shaqayn deg dega. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursadaha ugu horeeya ee ay tahay inay waqtigooda ku yimaadaan si loo caddeeyo halka ay wadamadu higsan karaan, isbedelada ay tahay inay ku dhawaaqaan iyo go-aanada la xiriira qodobadan, kuwaas oo saameyn ku leh isbeddel siyaasadeed oo ay tahay Somaliland inay xaqiijiso muddo kooban. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada, go-aan qaadashada howlaha deg dega ayaa sidaas oo kale qayb wuxuu ka ahay in go-aanadani la wada muujiyo, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in arrinkaasi ay caddayn doonto go-aanka ugu dambeeya ee ay tahay inay kooxu wada muujiyaan, isagoo qodobkani qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey, xaaqada rasmiga iyo in la gaaro fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, kuwaasoo qayb ka noqon kara xalinta tabashooyinka, abuurista natiijo wanaagsan iyo in si isku mid ah looga wada shaqeeya dadaalkaas. Inkastoo ay tani caddayn u tahay halka Somaliland ay u socoto, halka ay hiigsanayso, wadamada ay xiriirka la leedahay iyo isbeddel muuqda, intuba waxay saameyn ku yeelan karaan go-aamada gobolka, iyadoo qodobkani uu saameyn weyn ku wada leeyahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana uu abuuri karo go-aanka ugu dambeeya, taasuu Somaliland kaga dhigan xiriir siyaasadeed, diblomaasiyad, wada shaqeyn iyo xaqa rasmiya oo gobolku aado. Haddaba iyadoo dadaaladaasi taagan yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ciidamadu wadaan, go-aanka la gaaray iyo in nabadgelyadu ay noqoto qodobada ugu horeeya ee siyaasad ahaan, amni ahaanba wada shaqeyntiisa lagu gaari karo dadaalaba. Taas ayaan xallin doontaa in xalkani uu noqdo kan ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, iyadoo isbedeladaasi ay Somaliland gaarsiin karaan fursado dhaba. Ciidamada ayaa sii wada howlgaladooda, waxaana qorshehan qayb ka ahay dadaal saxa, taasoo bulshadu ay u aragto fursadaha ugu horeeya, natiijo wanaagsanna keeni karta. Qodobadaas ayaa qayb ka ah isbedelo saxa, waxaana bulshadu aaminsan tahay in go-aankani uu noqon karo fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed dhalin kara, ama ay tahay dhinacyadu inay ka fakaraan dadaalkeeda iyo wada shaqaynteeda. Qodobadaas oo qayb adag ka noqon kara xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda, cadeymaha rasmiga iyo in la gaaro natiijo ku habboon, kuwaas oo gobolka kaga dhigan fursad saxa iyo ku dhawaaqista go-aan siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaa caddayn doonta natiijooyinka wax ku oolka ee ay tahay waqti hore inay dhinacyadu gaaraan si siyaasaddu ay u noqoto mid daahfuran, wadamaduna ay u dhan yihiin, islamarkaana lagu yagleelo tillaabooyin wadajira, taasoy tahay in dhinacyadu ay caddeeyaan sida ay muhiim u tahay. Marka laga soo tago in la gaari karo yool Somaliland ay ku xasilin karto gobolkan, haddana ciidamada ayaa sii wada howlgaladooda. Dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka ayaa Somaliland u ballan qaaday tababarka, qalabaynta ciidamada, iyo kuwa u sheegay tan inay qayb weyn ka noqon doonto sidaas oo kale in isbeddel dhaba laga shaqeeyo, gobolkuna uu gaaro natiijada ugu wanaagsan. Dadaalkaas ayaa dhalin kara fursadaha ugu horeeya ee xal waara, wada shaqayntooda iyo in la gaaro isbedelo muuqda, kuwaasoo qayb ka noqon doona go-aanadii ugu dambeeyey ee go-aanka gaarista, wada shaqeynta, xaqiijinta isbeddelkaas, taasoo ugu dambeyntii ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee gobolka, kuwaasoo istaraatiijiyad wanaagsan ka dhalin kara dhinacyadu inay doorkoodaasi la yimaadaan, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka noqon karta xalka ugu dambeeya ee siyaasiga ama qayb ahaan taageeri doonta natiijo wanaagsan oo gobolku ku dhawaaqo. Taas ayaana caddeyn rasmiya u ah halka wadamo badan ay hiigsanayaan. In qodobkaasi si isku mid a looga fakaro, dhinacyaduna u muujiyaan aragtidooda siyaasiga ee la xiriirta ayaa ah tallaab wax ku ool ah. Xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan go-aanadan iyo qodobada la xiriira, ayaa haddana bulsho ahaan la aaminsan yahay in isbeddel deg dega qodobkaasi uu abuuri karo dhinacyadoo dhan, islamarkaana uu ka dhignaan doono fursad marla araga iyo siyaasad dhinacyadu markaasi ay ku fariisiyaan go-aamadooda. Qodobadaas ayaana qayb ka noqon kara dadaallo wax ku ool ah, Xilli siyaasiyiintu ay isha ku wadahayaan go'aankan iyo sida loo gaari karo. Somalilandna waxay qayb ahaan caddaysay in aragti dhaba oo uu noqon karo siyaasiyiinta oo dhan sii karo Somaliland go'aanka ugu dambeeya, waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii soo bandhigeen dadaalka saxda ee ay tahay in lagu dhawaaqo, sidaas oo kale dhinacyadu u muujiyaan aragtidooda siyaasadeed, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad muhiima. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaa warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.